Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ciidamada booliska degmada Wajaale oo hor kacayo taliyaha saldhigga Wajaale Gaanshaanle Dhexe Cabdi Sambale ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysanayaal sitay xashiishad badan oo si qarsoodiya loogu qaadayay magaalada Hargeyso. Ciidamadani ayaa ka war helay in xashiishad aada u tiro badan loo soo dhoofinayo magaalada Hargeyso, Wajaalana laga soo gelinayo, xashiishadana ay ka imaaneyso maamulka Soomaali Etoobiyaan, oo markaani ay tahay in gacan bira lagu qabto oo xashiishadani Hargeysa markaani loo soo dhoofinayo. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Baanka Dhexe ee Somaliland oo soo bandhigay war-saxaafadeed ku saabsan arrimaha jiif iyo jiq iyo dhinaca maaliyadda ee qiyaamada ku dhisan oo waqti xaadirkani bangigii lacagihii ku jiro idil lagu kala baxay. Maxay waqti xaadirkani fariintani Baanka Dhexe ee Somaliland ay ugu dirayaan madaxweyne Cire iyo sidoo kaleeto golaha wasiirada iyo cid kasta oo ku markaani dowladda Somaliland ay qusayso? Ayadana xog baa iniga haynaa daawadayaal dhegeystayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland oo kulan la yeeshay mas-uuliyiinta isbitaalka guud ee Hargeysa ayaa waxa ay looga warbixiyey war aysan ku farxin, hase yeeshee dabagal xoogan ay ku samey doonaan. Ayadana xog baa iniga haynaa daawadayaal dhegeystayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Fadlan hore noo raaca, 30,000 oo subscribe ayaan gaaraynaa, adigoo aada u mahadsan barnaamijyada ama wararka ka imaanayo stuudiya dhexe ee magaalada Muqdisho ee telefishinka Bidhaan TV noo sii sheergareeya si aad u heshaan xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad umahadsantihiin. Haddii aan ku gudagalno qodobadii aad kusoo maqasheen, maamulka Somaliland ciidankooda sida gaarka u tababaran ayaa maanta Wajaale waxa ay ku qabteen muqaadaraad aada u tiro badan, kuwaasi oo laga soo dhoofinayo deegaanka Soomaalida Itoobiyaanka ee Wajaale ee xuduudda ay la leeyihiin Somaliland, iyada oo la sheegay in dhowr iyo toban kartoon loo soo gudbinayo maamulka Somaliland, oo markaani dad siyaasiyiin ah oo ka tirsan maamulka Somaliland kuwa ugu cadcadnana ugu horeeya ayaa markaani sheegtay in ay leeyihiin muqaadaraadkaasi aadka u tirada badan ee markaani Wajaale laga soo gelinayo. Hase yeeshee Gaashaanlo Dhexe Cabdi Samballe ayaa gacanta ku dhigay mar qura oo ka war helay in xuduudda Wajaale laga soo gudbinayo muqaadaraad lagu naafeynayo haweenka, dhalinyarada, duqowda iyo sidoo kaleeto ganacsatadii laheyd muqaadaraadkaasi oo la ogaaday oo ilaa hadda lagu raag joogo. Hase yeeshee madaxweyne Cire ayaa waxa uu ku dhawaaqay dhawaaq aanan looga fadhinin dhagaha dadkana markaani aysan suurtagal noqonaynin in ay maqlaan. Waxa uuna sheegay gebi ahaan in lasoo xirxiro siyaasiyiinta ka dambeysay in maamulka Somaliland la soo geliyo waqti xaadirkani muqaadaraad intaasi oo la eg. Hase yeeshee markaani Somaliland ayaa gacmaha kasii baxayso, xuduuddana sii jaranayso. Markaana waxa ay noqonaysaa muddaxiliidkii ugu horreeyey ee Somaliland ee markaani talafaaruq weyn ee ka muuqato habaxsanaanta iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Somaliland oo markaani ayagana dhexda u xiranayo sidii muqaadaraadkani laga soo gelinayo Wajaale loo joojin lahaa. Mar dhexdaana ayaa sidaan oo kaleeto muqaadaraad aada u tiro badan Wajaale lagu qabtay, ilaa iyo haddana lama soo bandhigin cidda iskale. Tanna waxa ay la mid tahay muqaadaraadka maanta Wajaale lagu qabtay, cidda leh ilaa iyo hadda lama sheegin mana lasoo bandhigin, laakiin siyaasiyiinta undiriso dowladda Somaliland ayaa sheegayo in markaani ay tahay fashilka Cabdiraxmaan Ciro oo la doonayo in markaani asaga oo aan dhamaysanin muddaxileedkiisa in la fashaliyo. Tanna waxa ay berbilaab u noqonaysaa Cabdiraxmaan Ciro oo markaani muddaxileedkiisa ilaa iyo hadda aysan 2 sano u buuxsamin in la fashalinayo dowladdiisa 5ta sano jirsanayso. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in siyaasiyiin oo gadaal oo ka taagan yahay Muuse Biixi ay markaani ay ku lug leeyihiin Fashilinta siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleeto muqaadaraadka rabshooyinka magaalada Hargeysa markaani ka dhacayo. Hase yeeshee waxaa la arkayay muqaadaraadkani ee maanta ay qabteen saraakiisha maamulka Somaliland ayaa ay sheegteen niman mas-uuliyiina oo ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasi oo markaani sheeganayo inay ayaga ay leeyihiin, laakiin markaani lagu raag joogo siyaasiyiinta ka dambeysay inay soo geliso magaalada Wajaale oo markaani Itoobiyaanka ah oo la doonayo in gacanta lagu soo dhigo. Hase yeeshee Wajaale xuduuddeeda ayaa amar culus la duldhigay in aysan mar kale aysan ka soo geli karin muqaadaraad intaasi la eg oo markaani lagu naafeynayo dadka shacabka ee reer Somaliland, ayaga oo markaani muqaadaraad intaasi la eg aanan hore loo arkin. Tani laakiin waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay oo Somaliland lasoo gelinayo muqaadaraadkii ugu tirada badnaa oo markaani laga cabsi qabo in ay isticmaalaan haweenka dhalinyarada ah, waxbarashada jaamacadaha ku jiro, kuwa dugsiga sare iyo sidoo kaleeto haweenka ganacsatada iyo sidoo kaleeto kuwa la qabo, oo cabsi weyn looga qabo in ay markaani ay isticmaalaan muqaadaraadkani aadka u tirada badan, oo cabsida markaani laga qabo in maamulka Somaliland ee markaani ayagoo qudhooda ay noqon doonaan maamulkii ugu horreeyey ee muqaadaraad intaasi la eg lasoo geliyo. Xaalka Somaliland ayaa maalinba maalinta kasii dambeyso wejiyo cusub yeelanayo oo horaantii hore loogu ogeyn inta uu Muuse Biixi oo xilka u hayay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaani eedeyno culus dusha uga tuurayo madaxweynihii ka horreeyey Ciro inuu markaani ka dambeeyo fashilinta dowladiisa 5ta sano aanan weli jirsanin, bal iska daayay 3 sano aanan cagaha dhigin. Hase yeeshee Ciro ayaa markaani doonayo golihiisa wasiirada sidoo kaleeto in uu markaani isku shaandheyn ku sameeyo ciidanka booliiska, militariga iyo sidoo kaleeto ilaalada maamulka Somaliland ee markaani jooga Hargeysa. Hase yeeshee wixii kusoo siyaada amuurahaasi waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ee booyne raalli ka noqdo. Haddii aan eegno qodobada kaleetana, saaxiibayaal, Baanka Dhexe ee Somaliland oo soo bandhigay war-saxaafadeed ku saabsan barnaamijka la yidhaha jiif iyo jiq iyo dhaca maaliyeed ee qiyaamada ku dhisan ayaa markaani waxaa lasoo warinayaa bangiga ee Somaliland ee markaani lacagihii ugu badnaa in lagala baxsaday, laakiin ilaa iyo hadeertaan aan la cadday karin cidda bangiga u jabsatay lacagahaasi tirada badanna kala baxday. Ilaa iyo hadda waxaa mushaar la-aana xildhibaanada, wasiirada iyo shakhsiyaadka ka shaqeeya dowladda uu horkaco Cabdiraxmaan Ciro, waxaana lasoo sheegayaa in ay markaani qudhooda ay doonayaan dhowr iyo toban bilood oo mushaar uu ka maqan yahay inay ayagana mudaaharaad ay sameeyaan. Laakiin markii ugu horreysay maanta Cabdiraxmaan Ciro inta uu hayo muddaxileedkana maanta waxaa dibadbaxay ciidanka maamulka Somaliland, kuwaasi oo wadooyinka waaweyn maanta xirtay ayaga oo ka cabanaya mushaar la-aan. Mar kale waxaa cabsi weyn laga qabaa golaha wasiirada iyo labada gole inay markaani cabsidaani oo kaleeto mudaaharaad ay ku qaadaan. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Ciro ayaa guddi u xil saaray, kaasi oo baari doono in markaani lasoo ogaado cid kasta ee markaani ku shaqo leh in baanka dhexe lacagahooda si musuq maasuqa loo baxsaday ama lacago badan oo markaani canshuuraha ka yimaado ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kaleeto deegaanada ku xindaaban ayaana lagu soo ridin baanka dhexe. Sida ilo xoog ogaala aan ku helayno wararka ka imaanayo Somaliland ayaa iskhilaafayo, ayaga oo sheegayo in waqti xaadirkani ay tahay baanka dhexe in lacagahani ay tahay in markaani lagu soo riday, laakiin ilaa iyo haddeertaani aysan jirin in lacagahaasi ay ka maqan yihiin. Laakiin sida maanta ay guddiga ay sheegeen, waxa ay sheegayaan in ay sidaani suurtagal ku noqonaynin lacagaha baanka dhexe lagala baxay, kuwaasi oo lagu magacaabo jifijiq iyo khiyaanooyinka waaweyn oo markaani la horkacayo ayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo saaxiibada kaleete ee kursiga la fadhiso ay aada uga xun yihiin fashilka dowladiisa markaani daba kacday oo markaani la doonayo in la yiraa Ciro ayaa ka fiican Muuse Biixi. Waxaana markaani imaanaysaa in markaani la yiraa Muuse Biixi ayaa ka fiican Ciro. Xaalka ayaa noqonaya mid aada u adag oo markaani dhinacyo badan daaran. Siyaasadda Ciro ayaa markaani dhinacyo badan dab looga shidaya, iyada oo markaani dhacay dadkii sidoo kaleetana lacagihii Ee lagu ridayay bangiga Somaliland markaani lagala baxayo, xaalka ayaana sii daba xumaanayo haddii aan tani waxba laga qabanin. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku dhawaaqay in waqti xaadirkani baanka dhexe dadka jooga in la kala diri doono, sidoo kaleetana baaritaan loo diri doono maxkamadaha ku shaqaladan, in lala soo saari doono tiirka cidda markaani eedeysanaha saxda noqoto ee markaani ay ku caddaato in lacagahaasi aan la keenin baanka dhexe ee Somaliland. Wixii kusoo siyaado waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Haddii eegna dhinaca kaleeto, guddiga joogtada ee golaha guurtada Somaliland ee kulan la yeeshay mas-uuliyiinta isbitaalka guud ee Hargeysa ayaa maanta war aanan ka farxad gelinin waxa ay kala kulmeen guddiga isbitaalka guud ee Hargeysa. Waxa ayna sheegeen isbitaalka inuusan oolin wax daawo ah. Sidoo kaleetana waxa ay sheegeen in aysan haysanin shaqaale aada u tiro badan ee dadka ay ka tiro badan yihiin. Markaana waxaa lasoo warinayaa isbitaalka in daawadii ay ka go'day, sariirihii markaani ay jajaban yihiin. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa isbitaalka Hargeysa ee weyn in markaani dayac xooggan oo ka muuqdo, walow waqti xaadirkani ay saameynayaan isbitaallo kaleeto oo laga garab furo oo private ah, isagoo isbitaalkii public-ga ee guud ee Hargeysa markaani albaabada in laiskugu dhufto ee wax yar keliya ay ka xigto. Tani waa mar kale iyo fashil kale ee ku imaanayo dowladda oo hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Isbitaalkii weynaa ayaa la doonayaa in albaabada layskugu dhufto dhaqaalo dari ka timid dhanka dowladda oo hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale dhakhaatiirtii ugu waaweyneed ayaa gebi ahaan ka tagtay isbitaalka. Sidoo kale waxaa markaani lasoo warinayaa daawooyinkii dadka la siin lahaa in markaani ayagana qudhooda xusan isbitaalka oolin. Waxaa kaloo lasoo warinayaa mashiinadii waaweynaa ee lagu baarayo dheecaanada kala duwan in markaani ayagana ay fariisteen. Guddigani ayaa maanta markii ay hor imaadeen isbitaalka Hargeysa mas-uuliyiinta ka socota, waxaa lasoo warinayaa in xaalka uu yahay mid allow sahla, gacmahana kasii baxayo. Isbitaalkii guud ee Hargeysa ayaa markaani waxa uu noqday in albaabada layskugu dhufto. Tani waa fashil kaleeto ee markaani lagu eedeynayo xukuumadda oo horkacayo Cabdiraxmaan Ciro. Hase yeeshee tani waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee isbitaalka guud ee Hargeysa sidaan uu cawdo daawo la-aan, qarashkii dhakhaatiirta, mashiinadii waaweynaa ee dowladda Somaliland oo markaani isbitaalka loogu adeegayay oo noqday kuwa damay. Sidoo kaleeto saraakiisha ciidanka oo markaani halkaasi ku jiray ee lagu baxnaaninayay isbitaalka guud ee Hargeysa ayaa iyagana qudhooda waxaa lasoo warinayaa gebi ahaanba in laga bixinayo. Sidoo kale isbitaalka ayaa markaani sheeganayo lacago aada u tiro badan oo daawooyin dadka banaanka ay ka keensadeen in markaani laga doonayo, ilaa iyo haddana aysan jirin wax daawo ah oo isbitaalka yaallo. Sidoo kale dadka imaanaya isbitaalka ayaa loo sheegayaa waqti xaadirkani in isbitaalka albaabada la iskugu dhuftay, ayna tahay inay iskaga tagaan ee caafimaad meelo kale u raadsadaan. Fashilkaani ayaa noqonayo tan iyo Cabdiraxmaan Ciro markii la doortay in markaani Cabdiraxmaan Ciro ee dowladiisa fashil xoogan ee markaani ay gacmaha la gelayso tan iyo muddoxileedyadii toddobada ah. Cabdiraxmaan Ciro oo yahay kii toddobaad ayaa lasoo warinayaa in ay tahay tii ugu horreysanana ugu liidatay dowladda oo hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro. Hase yeeshee xaalka ayaa faraha kasii baxsanayo markaani Cabdiraxmaan Ciro. Fashilka dowladiisa ayaana noqonayso tii ugu horreysay oo markaani Cabdiraxmaan Ciro asaga oonan wakhtigiisa dhammaysanin markaani laga deji doono kursiga. Mashiin adag oo la hor keenay labada gol ayaa markaani waxaa la doonayaa in lacago aada u tiro badan in lagu bixiyo si looga baajiyo Cabdiraxmaan Ciro in qaylo dhaan lagu fuliyo oo markaani ka dhan ah madaxdii koreeto ka horreysay ayaa markaani eedo culus dusha ka saarayo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo saaxiibada markaani kursiga la joogo. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dan qodobadii aa kor kusoo maqasheen. Wixii kusoo siyaadana waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inala socodsiinayay. Ha ilaabin inaad nagu soo biirto oo subscribe tiraad, like tiraad, sii share garayso, qaybta hoose ee faallada nagula wadaag xogaha rasmiga ah oo markaani kaa dhex guuxayo. Aad baad umahadsantihiin.